Qaar ka mid ah dadka deegaanka Carar Gaduud ee degmada Dayniile oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa cabasho xooggan ka muujiyey waddooyin badan oo si sharci darro ah u xiratay shirkadda korontada ee Beko. Dadka deegaanka ayaa sheegay in shirkadda Beko oo laga iibiyey dhul deegaankaasi ku yaala ay xiratay dhammaan waddooyinka soo gelayay iyo kuwa ka baxaya goofaf kale oo daris la ah dhulka ay iibsatay. Waxayna sheegeen dadka cabanaya ee warbaahinta la hadlay in marar badan shirar la yeesheen maamulka shirkadda Beko, balse ka biyo diideen inay furaan waddooyinka sida sharci darrada u xirteen. Waxayna dadka deegaanka ku hanjabeen inay iska celin doonaan shirkadda Beko haddii aysan furin jidadka ay xiratay oo doonayso inay derbi ku wareejiso. Gooflayaashii markii hore shirkadda Beko dhulka ka iibisay oo qaarkood iyana warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shirkadda markii hore ay ka iibiyeen dhul keliya, balse aysan ka iibin jidadkii hore loo bixiyey, iyagoo sheegay in shirkaddu jidadkii danta guud kana dhexeeya dadka ay si iskeeda u xiranayso si ay u qiimo tirto dhulka kale ee deegaankaasi ku yaalla. Waa kuwan qaar ka mid a dadka deegaanka warbaahinta la hadlay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u maleeyaa inaan iswar dhaamin. Waxaan cabashaan nahnay dadka deegaankaan nahnay. Waxaan ka cabanaynaa Beeko. Beeko ayada hadday dhaqaale yeelatay ee dadka inuu ku boobta rabto, dhimashaan ka xignaa. Ayadu dhulka ma gadateen hadduusan wadda lahayn. Waxay ayadaa aysan oggolayna daday ku qasbi karta ma jirto. Maamulka waxaan u cabanaynaa inuu Beeko naga qabto. Beeko inay jid goyso wallahi aysan ku shaqayhin oo billahi aysan ku shaqayhin. Hadday helicopter gadatay, annagu maana gadan, dhimashaana ka xignaa. Beekaa nagala qabto, Beeka ha joogto. Nimanka hantida iskale oo waxooda inay ka xejiyaan oo madaxda oo masaajid ka dhistaan rabaan, masaakiinta maanta lagu dhacayaan ka midna ha naga ceshadaan. Hadday berrita xabadu bilaabato, wallahi unsa matoor shaqayhin oo baabuur shaqayhin oo koronta shaqayhin. Meel la arkay koronta ugu jirtana say jidkan u geysay korontada u go'i doontaa. Ha joogta Beeko, Beeka ha joogta, hana nabadgeliso. Maamulada beriga Ilaahay u dhiiba amarka waxaan ugu codsanaa inay naga qabtaan Beeko.
Dib waxaan nahay cabasho, waxaan nahay dadka deegaanka meeshan la yidhaaho Carragaduud ama Jiwaaley, deegaanka dadka lahaa ayaan nahay. Waxaan cabasho ka nahay Beeko. Beeko waxay iibsatay dhul. Dhulkii markay iibsatay, Brima Fostowan waxay xirtay 13 jiday, waxay ku goysay derbi. Hadduu meeshaan ugu go'an yahay, annagoo 13-kii jid qaatubilaha ka joogno oo safar isugu soo wareegno oo jidka Xamar ka yimaado go'an yahay, kii Carabdo ka yimaado go'an yahay, ay hadda waxay faleen dhul 14 jid oo kale. Waxay rabaan 27 jidoo isku xiran inay gooyaan. Dhulkii ku aadanaay waa qiimo dhacay, dadweynihii meelo isu mara male. Iyagu waxay ka yimaadaan Xamar, baalayaalna waa ka keeneen. Intaasoo dhan waxay soo maraan jid, baabuurtooda waa soo maraan, iyagu waa soo maraan, koodina waa jareen. Caqliguna sheegi ma, shareecada islaamkuna ma qabto. Jidadkaasna horoo nagala gooyana raalli kama ahin. Kuwa hadda ay gooyahayaanna cabashaan ka nahay. Dhulkan bannaanoo hadda aad aragtiinay faleen, cagafay ku faleen. 10 jeeraan u tagnay, waa wax hadala waa isla weynay. Waxay rabaan inay xoog ku falaan, xoog ku dhistaan, annagana nagama suuro gasho. Meelaha qaarkood inta tagaan waxay leeyihiin dadka deegaankaan la heshiinay. Waa beentood. Deegaan la heshiiya ma jiro, dhul oo jid laga gada ma jiro, goof ay gateen oo isku xiran ma jiro. Waxaa laga gaday boos finti barkuundishaah iyo baloog isku xiran, hal jidoo laga gadayna ma jiro. Kuwa horey gooyeenna baadilay ku gooyeen. Haddii oo la goosaho laga gadaa, ninkii gooflaha ahayoo horey u lahayaa oo u gedmi lahay, iyagoo naga gadana rabaa inay gooyaan, kaasna waa gooyeen. Cabashaan ka nahay. Waxaan u sheegaynaa inta islaana, waxaan u sheegaynaa ganacsato, waxaan cabashaan ka nahay, raalli kamaahin. Sidaasaan rabnaa inaan sheegnaan isugu nimid. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayaha, waa khayr. Annagu waxaan ahay dadkii deegaanka, waxaan ka mid ahay khaasatan dadka dhexaltooyada oo dhulka laga iibsado, Beeka ka iibsataan ka mid ah. Anugu odayaasha deegaankaana ka mid ah. Waxaan ognahay diinta islaamkana afatu'minuuna bibacdilkitaabi watakfuruuna bibacdina layidhi. Diinta in bacdina laga qaato, bacdina laga taga xaq maaha. Masaajid Baytulaahi a magaciisa waxuu ahay masaajid Baytulaahi ah, waddo wadda dartiis loo dunshaa. Annagu ma naqaano cid allaale ciddii oo arrinteeda ee gashay wadoodhinka. Waxaan ka gadanaa baloog 120 mitira.
Aan ka gadanay afar wadaana dhinac marto, afartaas wadda iiga aal waay. Dhaxaltooyadii dadka ahaay aa laga reeba, waa danguud. Islaamka, carab iyo cajab, wax walbaa ay aa u furan afarta wadoo balooga geesaskiisa. Afar wado, afar wado waay. Afarta wado waxaa waaye balooga dhinaciisa, ninkii boos leh, ninkii wado leh, dhulkan aad arkayso dhan oo badda iyo webiga intuu dhexeeyo ganacsataa iska leh. Waxaa waaye deegaamay kula isticmaalaan, koraa la degaa, waxaa waaye baraa la jooga. Waxaa waaye ficil ka duwanaa Beeka noola timid, cabashaan ka naha ficil ka duwanay noola timiday oo annaga waxaa dhammaan isku daraynaa ninkii uga xaq lahay oo dhexaltooyahay oo dhexaltooyahay aa iska reebay, islaamkaa looga reebay. Waa danguud. Waddadaas dhella kambanigu ha nooga leexday. Intaasaan ku naqnaqnay in badan, xaajoodhin badanaa loo soo fadhiistay beled ama baadiyo ama goofko. Annagu intaas waxaa waaye ma ogolin. Haddii nala dirqihaayo oo nala dirqihaayo loola awood sheegaa, walahul kibriyaau fi samaawaati, kibir Alla u sugnaaday, qof kaloo Ilaahay u sugaya male. Waxaa waaye BECO, waxaa waaye ganacsataday utun weynta, waana dardare. Cabashaan kana Ilaahayaan u sheegaynaa, dadka amnigaan u sheegaynaa. Intaasaa magaciisa naga go'aama. Annaga waxaa waaye intaana magaciisa waxaa waaye dayuusnimana Ilaahay ma ogolaa layidhi, doqonnimana ma ogola. Annagu dayuusyaan naqaynaa haddaan dulmi qaadano. Shala maantaan dadkii masaakiinta ahay ee waxaa waaye marasta ahay iyo waayeelkii iyo qaraabadii aa laga reebay, wadoodhinkii laga reebay ee islaamkaa iskale la yidhi. Haddana annagu dhaba wax la yidhaahda ma ogolin, dhaba ma ogolin in magaciisi la gooyo. Shalayaa aa la reebay. Naqshaduu dhulku leeyahay, naqshadaas wixii magaciisii ay tidhaahda 120-ka, 120-ka magaciisii oo boosoo naqshada ku jirto oo baloogu leeyahay xalaalay u yihiin. Kuma haysano cawana, kuma haysano maalino, uma haysano. Ilaahayna markhaati ha ka noqdo.